Ma hadli karaa? Ma odhan karaa Hargeysa intuu yimaado Jarmalku waxay dhahaan ishtaadka, ma intuu yimaado ma odhan karaa Muuse Bixi ma doonino, xataa isagoo laga guulaystay? Ma odhan dhihi karaan dee, because annaga unukaa leh Hargeysa, Berbera unukaa leh, meesha dhaqaalo ka soo baxa unukaa leh. Qof kastoo idinka midana de waa qof annaga noo shaqeeya. Annagaa idiin sheegaynaa, haddaan idinku celinaa. Waxaan ku soo laabanaya hadalka nimanka kale uga baxayaay oo nimankaa Hartiga ahow, ilma adeerayaal, markii horena qalad baan idinku soo doonanay haddaanu Subeer Awal nahay, because of dee annagu qab baan leenahay, dad baan nahay, waxna waanu haysanaa. Markaanu inaar keega cunno, markaanu inaar iska faardaacno, ayuunbaasna kuwa gaajoona wax ka qabta. Maalin waa daawanaysa baan u malaynayaa, ayadoo la leeyahay meesha maxaa ahayd magaceeda iisoo qora, meesha kawajaaga lagu cunayay 2019-kii baa ahayd. Maalin baa mee ku qaatay. Marka annaga nama mateli karo, namana maamuli karo. Annagu Subeer Awal baan nahay, qab baan leenahay. Maanta haddii shalay toolo ay lahaayeen Laascanood ayagaa iska leh, maantana annagaa kule Ceergaabadaa iska leh, annagoo Subeer Awalaa kule Ceergaabadaa iska leh. Maxaana kugu diidina baad qof hayn haddii Somalilaannimadii, siyaasaddii iyo calankii intaba lagu kala tegey, maxaana kugu diidinaa? Adiga iyo Garxajis iyo Samaroon iyo intuba waa noo simantihiin, because deegaanka waan wada degnaa, dhammaan waa noo simantihiin. Marka sabab lagugu diidaa ma jirto. Maanta waxaan ku celinayaa, shalay hadduu ereygu ahaa Laascaanood ha looga soo baxa Dhulbahanta ayagaa le, anigoo nin Subeer Awal waxaan taaganay maanta Ceeri Gaabana ayagaa le ha looga soo baxo, waan ka baxa.
Aw aan kelmad dhaho, please.
Ku soco wey, soo agdhig markaa.
Kelmadaan dhahay ninka horta ninkan waa nin fariid oo si wanaagsan buu hadlay. Aad baan kuu salaamayaa. Aw waxaan ku leeyahay horta Laascanood qadiyeed baa lagu tegey. Habarawal annagu haddaan Dhulbaantannahay cuqdad gaara iyo colaad gaara aanu u qabnaa runtii ma jirto. No, walaa aanay u jirnay bilay tole. Ma garanaysaa? Meeshanu system bay ahayd, system dadkoo dhan ka dhexeeya, Dir iyo Daarood iyo Mandhibaan iyo ummado kale iyo dadka meesha degan oo dhan siday rabaanba ha isu kala raacsanaadeen ama ha u kala ogolaadeen oo Dhulbaanta ku jiraba systemkana idinku wadateen ee meesha Laascanood idin keenay. Muuse Biixna madaxda ka ahaa. Muuse Biixna wuxuu u dhaartay oo uu kitaabka gacanta u saaray inuu wixii loo dhiibay uu difaaco, oo ahayd meeshii ay maraysay inuu hore uga sii qaado, maaha inuu dib u soo noqo. Taas bay ahayd sheekadu mugta waa haddaynu si toosa u hadalno. Marka annagu horta nimayow, nimankiina dhoo mataqaanaa Habara Walow, Isaaq calaad gaar oo aan idinka qabnaa walaa u jirnay bilay talo. System bay sheekadanu ahayd. Muuse Bixina haddaanan been sheegin, dee wixii anigu aan samayn lahaa buu sameeyey. Anigu intaan Laascaanood halkaa anigoo lai dhaariyey oo aan joogo, haddaan dib u soo baxo oo ciidanka soo qaato oo keeno, caawo Isaaq muxuu kugu samayn lahaa? Haddaan su-aashaa idin weydiiyo, Isaaqo, Muuse Bixi maxay ku samayn lahaa hadduu Isaaq maalintii intuu soo saaro ciidanka oo uu oo keeni lahaa markii garaadadu lahayn naga baxa oo aanu naanin naga baxa war naga baxa markaanu lahayn, hadduu bixi lahaa oo uu oo keeni lahaa, dhibta caawa Habarowl haystaa waxay kula tahay mid ka weyn maa mid ka yareed haysan lahayd? No, mid ka weyn baad haysan lahayd. Wallahi inaan been sheeganay billah. Muuse Bixi wuxuu ku dhaartay wixii loo madaxweynenimada loogu dhiibay unbuu sameeyey. Qof waliba samayn lahaaba haddaan runta sheego. Annagu waanu dagaalano, dee dagaalka waan ku talagalnay, waa sax, taas waa biyo kama dhimcaan. Annagaa nina naga baxa, annagaa nina dagaalka waa gelanaa. Muusena wuxuu u dhaartay iyo qorshihii Somalilantii dee dusha ka hagugnayd ee dadkoo dhan ay ahaayeen, wixii loo dhaariyey buu isaguna u dhaartay oo dee tiibuu ku howlgalay oo dee dagaalka taasu ku galay, waana gartiisa oo dee waxay ahayd inuu dagaalka galo. Been sheegi maayo, laakiinse waxa meesha dhibaatadu ka taagan waxa weeye Dadkii annagu dee waanu bareenno, waxaanu nidhi war annagu dagaalkaa kuma jirno, annagu dowladda waa ka soo horjeednaa, dagaal baanu kula jirnaa, dhulkayga waa nooga baxdaaye. Dadkii ninka idinka tirsanaa qaar ka midii haddayna soo raaceen oo dagaalkii ay nagu caawiyeen oo ay ma taqaannaa dagaalkii noo ma taqaannaa gacantugaaleeyeen oo ay ma taqaannaa dagaalkii ay maaragtay noo garab dhiibiyeen oo dagaalkii ay ma taqaannaa noo nasoo informationa noo keeneen oo ay ciidamadoodii ka soo baxeen oo annagii ay informationana siinayeen oo ay taararka iyo wararka noo sheegayeen oo madaxda in la laayo ay noo sheegayeen oo wax walba ay noo sheegayeen oo ma taqaannaa ilaa iyo og maalintaanu keenayna ay qorshaha nagula jireen ya oo aanu hawsha ku wada jirray. Innagu garan annagu dee waxaan u dagaalamayna dadkanu naga baxaan, ma ogtahay? Dowladdan Soomaaliya naga baxaan u dagaalaman, laakiinse dadkaas waxay u dagaalamayeen annagu garan mayne.
Qadiyad baa idinku dagaalamaysan, ha, aad iyo aad. Sultan.
Dowlad dadkana waxay u dagaalameen annagu maanaa garanay waxay dadkaas u dagaalamayeen.
Su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya.
Hayna ha sax.
Erey baa baxay fogaaday oo la yidhahdo israarti, waana ereygaa iminka aad sheegaysay aad leedahay dad idinka ka mid ah ayaa xitaa annaga wax noo basaasayey. Marka
Wax walba noo sameynaya wallah, dee hadba waad maqlisay, iyagaa naga dabaaldeg badnaayoo dee tifiyada maalintii ciidanka aan soo jebinay dee waana wada jebinay, iyagaa naga farxad badnaa.
yes. Markaa su'aasha aan kugu soo celiyo.
Haye.
Subeer Awal tusaale ahaan oo kale markuu dee Laascanood yimaado dee lacag baa lagu sii daayaa. Ayaga weli cid lacag xitaa idinka sii daystay maaragtan kuwooda aad qaqabteen?
Dee kuwoodu way nala shaqaynayeenoo markii dagaalku socday intii dee markii dambe la qabtay dee waa la qabtay oo dagaalkii markuu dhammaaday dee taa waa la qabtay, laakiinse markii hore waa la sii daynayay. Ha xaggan Buuhoodlaa la marinayo, xaggaasay buurta ka fuulayay haddaan runta kuu sheego.
Okay.
Haa, mee waa si fiican haddaba.
Waad garad soo ma?
Waaye.
Laakiinse sheekada ha iga dhex gelina, aan kuu dhammeeyo walaal, aan kuu dhammeeyo.
Haa, sheekada ka dhex gelin adeer, haa, si dadku ay wada hadlaan.
Marka nimankii sidaa ahaa ee dowladda nala dumiyey, annagu dee niman dowlad kala dhisanayo oo dowladdii intay dumiyaan dowlad kala dhisanaya annagu maanaan moodayna. Qorshe wuxuu ahaa Ceerigaamana barhkiina qaata, annaguna waxaanu nahay maaragtay niman kursigaa raadinaya, halkaasaanu ku soconnaa, nala dumiya, wax allaaliya wixii edabdarraa oo kasta aanu samayn karnaa waan samaynaa. Qorshuhu saasuu ahaa, sheekadiina waanu samaynaa dal iyo dibad. Marka nimayow, nimankii edabdaray nagu keeneen oo markii ay kursigii ku guulaysteen Isaaqa kalena ay dee ay ku dhaheen dowlad baanu wadnaayo dee dad I don't know, Isaaq kale ma jira dee Habar Jecladan meesha joogtee kuwan dee Isaaqa annaga dee xadka nala leh, Isaaq kale dee derisna lama aha ama annage iyagoo iyo Habar Jeclun baa derisna. Habar Jecladii iyaguna dee waa baqayeen oo niman maaragtay dee cadow oo maaragtay dee bay noo haystaanoo iyagiibaa cadow noo haysto oo halkay nala nabdi lahaayeenoo ay nala heshiin lahaayeen cadow bay noo haystaan. Marka iyagiina Ilaahay baa inkaar ku riday oo waxay noqdeen dad maaragtay inkaar qabo oo dowladdii iyo wixii ay wateen iyo qorshayaashii oo dhan way ilaaweenoo waxay naf bideen ciddii difaaci kartay ee deris la ah oo dee Habar Yoonis meeshan la degan. Qorshuhu saasuu ahaa mogta. Waxaan meeshan dhiilka ka dhacay intaasunbu ahaa. Dhiilka ka dhacay wuxuu ahaa si Dhulbaante laysaga difaaco oo mataqaana maadaama dowladdii la riday, dowladdiina waa nala riday, la soco. Markii dowladdii markii la riday waxay noqotay haddeerto dhiilka la sameeyey markii dowladdii ka bacdi waxay ahayd cidda danteenna ah ee aynu iska difaaci karaa labadeenna meesha wadayaale aynu ma taqaannaa wixii inoo dana samayno.
Su'aasha kaa dhex galaya, haddii maanta Habar Awal meeshii ka baxday, idinku maxaad dareemaysaan?
Wixii u dantaahana waxay noqotay in Muuse oo markii horena lala dagaalamay wixii la rabaa lagu sameeyey, markii dambena loo heshiiyo oo la dhaho innagaa deris lahe aynu labadeenu isdifaacno. Qorshuhu saas u siyaasadda siyaasadda dhan ee meesha
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aw mee waanu fahanay, haa, waanu fahanay adeer, si fiican baanu fahanay aw, si fiican.
Waay, iyara kaadiya marka, iyara kaadiya marka, iyara kaadiya,
siyaasadda dhan ee meesha laga shaqaynayay intaas.
Haa, marka aniga soo hordhig aragulero, aniga soo hordhig
iyara kaadiya. Waay, undercover, waad yara sugaysaan.
Laakiinse annagu aw taa aan ku daro,
Waa miskiin, waa ku miskiin alle waa
Haa.
aw taa aan ku daro, laakiinse annagu taayadii baanu taaganahay, taayadii baanu taaganahay.
ku dhiibayaa. Waay, may, I got the point.
Cidaanu asxaan u samaynaynaa ma jirto.
Waan waana helay.
Aw asxaan
Undercover, aad baan kuu fahmay.
Ninkaas su'aal aan weydiinaya, su'aal kaliya weydiinaya.
Waay, aad baan kuu fahmay undercover. Waxaanu doonaynaa dhextaalka idaacadda.
Hal su'aal baan qabaa ninkaa inaad
Waay, iyara kaadinaar muru yara gal fadlan.
Ayaa uu ku socota anigu
Waxaanu doonaynaa dhextaalka. Waay.
Waayo, dhextaalka inaad waayo waad raacsanaysaa, hal su'aal ma raacsataa?
Muur yara gal marka. Waay, iyara kaadiya muur yara gal.
Weydiin adeer, iska day arbaalkayow. Ha inaga daa su'aalaha.
Waay. Miskiin Alle waa kuu dhiibayaa. Waxaan doonayaa dhextaalka idaacadda oo kaydka idaacadda Raadiyo Rusheega in yar inaynu ku yara nasanno. Miskiin Alleynu markaa u dhiibaynaa, boqoraddaa ku xigaysa iyo aarka ninkay u qoran tahay. Caashana wayna sugaysaa. Dhextaalkaynu eegaynaa bal Subeer Awal inay wax fahmaan. Muhiimadda maaha inaynu halkaan waqti badan gelinno oo hadal ah. We know Garxajis ujeeddadiisu waxay ahayd inuu kursiga aado. Habar Jeclana ujeeddadu waxay dhul Harti inay helaan. Hadeer labadiiba wada socda. Garxajis kursigii ma Habar Walma ka difaacan karaa? Habar Yunise ma u soo qaadi kartaa ama Garxajis dhul Harti la yidhaahdo gacanta Habar Jecla ma ka soo gelin karaysa? Waxaan filayaa arrintaas waa hamaan mansuura wey, waxba kama suuroweyso. Marka balkaydka idaacaddan yareegeynaa. Fadlan waxaan ka codsanayaa 300,000 aynu xidhno, shaashadana inoo garaaca, inoona shargaraya barnaamijka. Waaya, aynu kaydka idaacadda ku noqono marka.
Oo cadowga iska celiya oo waxaasoo dhan iska ilaaliya. Cid idii maqani ma jirtee, oo tuugga idii imanaya iska waabiya. Been buu idii sheegayaa. Ka cashuur dambe oo aa bixisaana yaanay jirin. Intay caynkaa yihiin wax cashuuroo dambe oo aa bixisaana yaanay jirin. Ilaashada dhulkiinna iska ilaaliya. Waxaa kaloo idii sheegayaa, dhulkiinna ilaashada oo cadowga iska celiya oo waxaasoo dhan iska ilaaliya. Cid idii maqani ma jirtee, oo tuugga idii imanaya iska waabiya. Been buu idii sheegayaa. Ka cashuur dambe oo aa bixisaana yaanay jirin. Intay caynkaa yihiin wax cashuuroo dambe oo aa bixisaana yaanay jirin. Ilaashada dhulkiinna iska ilaaliya. Waxaa kaloo idii sheegayaa.
Waayo, kan waa Boqor Dakhar, waa Ciidagale weeye. Ceelka Hargeysa wuxuu lahaa Garxaysow cashuur ha siinina dowladda Habar Awal hogaaminayso, waa cadow ee dhulkiina ka ilaashada. Horey nagu soconana kay.
Annagu dhowr iyo 30 sannadood bay gabaaradaasi leerinaysay ay suukahay tagayeen, kolba is jeeganaysanayeen. Annagu jeegaantaa iyo isaaqisaaqa annagu waxaanu ku nidhi maba nihinba. Annagu walaalahayo waanu sallay, Daarood ba walaalahaya iyo jabaahiirtaasaa walaalahaya ah iyo Soomaali Maxamed baa Ilaahay taqaanaa dhan iyo Islaamkuna baa walaalahaya annaga ah. Annaga kuwa walaalama nini, cadow iyaga koobaad waa Yuhuudda. Yuhuudda iyagaan way naga nacbaa Yuhuudda. Say Falastiin iyo Yuhuudda isu necab yihiin si ka daran ayay noola collowdo, annaguna la collay iminka boogti. Marka waxba iyo dadkan intay Xamaaska ee isaan waa lagu soo duulay, laguma soo duulin, ayadaa duushay oo kolba dad gashay oo annaga leela soo.